Waa dhalinyaro loo carbiyey leyli sarkaal oo dhowaan dhammaystay dugsiga saraakiisha ee Cabdilaahi Askar ee magaalada Dararweyne. Waa markii u horreysay ee dhalinyaro aqoon-yahan ah ay dalka gudihiisa ku qaataan carbiska leyli sarkaal. Dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa saraakiishan u qabtay munaasabad casho sharaf ah oo ay ku dhiirigelinayeen, waxaana kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska iyo weliba taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka. Waxaa ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer iyo weliba saraakiishii soo dhammaystay leyliga sarkaal.
Casho sharaftan waxaa soo abaabulay dhallinyarada gobolka Togdheer iyagoo isku duuban. Ujeeddada ay ka lahaayeen waxay ahayd inay dhiirigeliyaan dhallinyarada ka baxday deegaankoodii ee maanta deegaanka kale ku biiray. Marka deegaan leeyahay, kolley qaar badan baan laga yaaba inaanay fahmin, laakiin waxay ka baxeen marxalad runtii innaga imika ku jiro inaan dareensanayn, iyagunbaa maanta garan karaa halka ay joogaan.
Ujeedadeedu waxay ahayd dhiirigelin ka go'an dhallinyarada gobolka Togdheer, wax kasta oo dhallinyarada qayb ka mida kusoo biirta inaanu siino, tusno, inaanu isgarab taagno. Waxaa kaloo naga qayb qaatay oo shakhsi aada u qiimo badan oo garanaysaa dhammaantiin, kana qayb qaata mar walba isgarab taaga dhallinyarada gobolka Togdheer aan dheernahay gobollo fara badan, Cabdicasiis Ibraahim Maxamuud Axmed Cali.
Madashan quruxda badan caawa isugu nimi waxay ahayd uun u hambalyeynta, maxay ahayday, dhalinyarada saraakiisha ah, maxay ahayday, waqtigoodii iyo juhdigoodii, iyagoo timekoodii waxbarasho haddana dhammaystay, haddana maxay ahayday mar labaad u galay, maxay ahayday, sanad iyo badh in ay wadankooda noqdaan, maxay ahayday, qayb ka noqdaan.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii maanta himilo iyo higsi dheer aniga shaqsi ahaan aan Xamda aan ilaa yaraantayda aan jeclaa inaan ciidanka ku biiro. Alxamdulilah baan leeyahay, aad buu mahadsan yahay.
Inaanu idhaahno aqoon-yahan baanahoo noqon mayna ciidan. Haddii aad noqon aqoon-yahanka ay noqon waayo ciidan oo xumihii iyo wanaaqii, xaqii iyo baadilkii uu kala sooci waayo, ummaddiisiina si xaqa u hogaamin waayo oo aqooni ku dheehan tahay, dee kii aan waxba baran ama juhalada ama dee aan tacabgelin baa ku hogaaminaya. Hadhow tolana waxaad ka dee iska qoomeyn doontaa halkaasaa dhib nagaga dhacday ama cadaalad dar nagaga dhacday.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, taliyaha qaybta 12aad Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan iyo weliba taliyaha qaybta bileyska gobolka Togdheer Cali Gaada Yare oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay qaranka u leeyihiin saraakiisha soo baxday.
Higsigeennu waxa weeye qaranka oo aynu isgarab taagno iyo ummadoo loo shaqeeyo. Maadaama saraakiil maanta tihiin, waa kala duwan tihiin oo asluubtii iyo milatarigiiba waa tihiin, aqoontu way kala duwanaanaysaa, laakiin marka hore waa magac ciidan wey.
Ilaahay ka sokow suuro geliyey barnaamijka shaqo qaran iyo leyli sarkaal dalka gudihiisa ka soo baxay oo kuliyaddii saraakiisha ee ciidamada ee Cabdilaahi Askar ka soo qalin jabiyey oo tababar wanaagsan ku qaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee haddeer madaxweyne ah ayaa suuro geliyey. Madaxweyne, khayr Allah ku siiyo dadaalka aad ku wadid saraakiisha iyo ciidamada shaqo qaran iyo leyli sarkaalkaba. Waa waxaan u baahnayno. Raggii hore haddeer ciidamada joogay waaba iska daaleen, ragga iyagu joogay dee jiil dambe oo na bedela waan u baahnay.
Waxa maanta halkaa aynu soo gaadhnay dadkii dhaxli lahaa waa jiilkiinaa taagan, ama ha noqdaan saraakiishan quruxda badan ee hor joogta ama dhallinyarada kale aqoon-yahanka ha noqoto. Idinka ayaa dalkanu idin sugayaa inay gaadhsiisaan meeshii ay ka soo qaadeen aabbayaashiin iyo adeeradiin iyo mujaahidiintiina u soo halgantay. Iminka Faysal Cabdi Bootaan iyo Calibe labaduba ay ka mid ahaayeen.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.